In Muuse yidhi cadowga Somaliland baa tahay, isagoo guddoomiyihii baarlamaanka ah, in oo hawshu markay bilaabatay in xubno isagu ku jiro inta u tageen ay yidhahdeen, "Yo, waxaan rabnaa hawshan in annaga naloo daayo, cadowga Somaliland waxba uma daynayo." Muuse isaga cadowga samaysta moogta, garabkiisaan taagannahay, gaashaan baan u noqonaynaa, af baan u noqonaynaa, adin baan u noqonaynaa, anfacaan wax ku taraynaa. Maanta Laascaanood annagu magacna kama rabno, manfacana kama rabno, maxaan ku sheegisna kama rabno, wax kalena kama rabnay. Ayagaa waxay naga mudan yihiin haddaanaan la dhimanaynin oona garabka saaraynin in aan af iyo adin iyo anfacaba wixii kale ee aan u awoodno aan maaragtaa ugu helino. Kii ku u duda ama kan ama dhibsada maxaa la ii sheegi waayena, ka aniga isku qole ma nihin.
Cabdirasaaq markuu hadlayay dad badan buu mahad celiyey oo uu yidhi halganka qayb bay ka ahaayeen. Dad badan oo lafskoodu isku wada inay qayb ka ahaayeen baa hadda waxaa la yidhi yar dhibsaday oo maxaana loogu mahad celin waaye. Marka war arrintaas.
Kuwa nuur baa ku jiraan malay.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinaya Qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jahliga aynu tuurnayn, barano diinteenna Islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa, sida aad la socotaanba, waxaa iscasilayay guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo kasoo jeeday gobolka Sool. Iscasilaadiisa ayaa waxa ay kusoo beegantay xilli weli magaalada Laascaanood xaalad adag ay ku jirto, islamarkaana ay isku horfadhiyaan dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa saameyn intee leeg bay Somaliland ku yeelanaysaa iscasilaada Cabdirasaaq Khaliif, halkayse ama halkee buu u jihayn doonaa gobolada SSC oo muddooyinkii lasoo dhaafay diidanaa islamarkaana aan ku qanacsanayn maamulka Somaliland oo in muddo halkaasi ka talinayay. Jaamac Galad ayaa la jooga oo arrimahaas aan wax ka weydiin doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqa fadin wasaay. Jaamacu, soo dhow.
Maasha Allah.
Wahaag Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaa la yidhi nabar aad sugaysa naxdin male.
naxdin
Aad baa dadku ay uga dhar sugayeen maalinka ku dhawaaqi doona iscasilaadiisa. Ugu dambeynna waa ku dhawaaqay inuu xubinnimadii xisbiga, golaha wakiilada, Somalilandnimadii, wixii o dhan ka tegay. Bal iscasilaadiisa ka waran.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Darwiish Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dawdar, soo ma ahayn? Saacan laga bilaabo.
Qalas.
Ya ma qalasnimada isagu waa ka wen yahay, waa darwiish.
De waxbaa la yidhi qalasnimada midda ugu sarreysa.
Maya, darwiishnimadaa ka sarreysa.
Heerka ugu sarreeya.
Heerka ugu sarreeya ee laga gaaro halgan iyo hogaamin waa darwiishnimo.
Waat.
Soo ma ahan garan? Marka waxaa weeye Darwiish Cabdirasaaq Khaliif baan leenahay. Darwiish Cabdirasaaq Khaliif tallaabooyinka runtii uu qaadayay tan iyo intii mashaqadu ay ka bilaabatayba magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda waxay ahaayeen kuwo ku maaragtay tusalaysan xaaladda markaasi taagan iyo bulshada uu isagu ka soo jeedo dareenkeeda, mid uu ku baysgareeyey ama uu ku saleeyey bay ahayd. Waxaana hubaal ah inuu marxalad adag oo qallafsan oo nin waliba aanu u badheeri karin oo maxaanku idhahdaa to nin jileec oo dhan maxaanku idhahdaa to uusan u babac dhigi karin inuu u babac dhigay oo uu wax badan maxaanku idhahdaa to uu xamilay, uu siyaasad yacni maamul uu isagu ka tirsanaa Oo muddo 30 sano iyo siyaadada sistamkiisa dawliga uu dhismayey oo dhan walba, maxaanku idhaahdaa, to dee howlihiisu ay ka socdeen, in uu ka hortago isaga oo shaksiya oo uu intii kale maamulkii uu dagaal inta la galo kaga guulaysto, yacni wax caadiya ma aha. Siyaasiyan iyo maxaanku idhaahdaa to qof ahaan iyo siyaasad ahaan iyo hogaamin ahaan iyo hal adayg ahaanba, waxaa weeyaan shaqadii uu qabanayay maamulkii dhammaa ee Somaliland, de golihiisii fulinta, golihiisii baarlamaanka, maxaanku idhahdaa to xisbiyadiisii siyaasadda, golihiisii guurtiga, maca ururadii siyaasadda, ilaa suuqleydii, waxaa weeyaan howlgalkii dhinaca ay ka wadeen ee isku meesha ku wajahnaa, Cabdirasaaq waa ka hortegay, waana ka guulaysto. Tuu isagu rabay yaa martay oo uu meel mariyey. Yacni marka waa darwiish ibnu darwiish wey.
Waa hagaag. Isaga intii hadda ay dagaaladu ay socdeen, dadka reersi ay wadeen tallaabooyinka Difaacayaan, ay iskaga caabinayaan ciidanka Somaliland, door intee leeg buu ku lahaa Cabdirasaaq?
Wax iska caabinta. Dee iska caabintu way wejiye badan tahay. Ma aha oo keliya dagaalka wax iska caabinta ahi kan maaragtay xabadda lala maaragtay layskala hortegaya ma aha. Xabaddu waxay u baahan tahay siyaasad, waxay u baahan tahay maamul, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay istaraatiijiyad. Gobolka Sool waxyaalaha uu ka aradan yahay waxaa ka mid ah siyaasadda. Sideedaba dadka SSC Khaatumo siyaasadda, hogaamintii siyaasadda haddii dhan walba laga fiiriyo, waxaad moodaa 90% inay digada tahay. Yacni tobankaasna waa Cabdirasaaq Khaliif iyo shaksi lamida oo kale uun. Soo ma garan? Waxaa jira xubno ku magacaaban hogaanka Khaatumo SSC. Hogaankaasi ma aha hogaan active ah oo muuqda. Xataa guddiga 33-ka ah shaqada ay qabanayaan ay u magacaaban yihiin ee loo igmaday ma aysan qabanin. 80% ma ayna qabanin. Odayaal waxay iska noqdeen iska qawaaro oo maarata xaafadaha iska jooga oo markii kolka xaaladdu adkaato kolba warbaahinta un adigu ka hadla, laakiin meeshii la rabay, dadaalkii la rabay iyo juhdigii la rabay inay bixiyaan ee dhinaca siyaasadda, yani waxaad moodaa 70% iyagu inay ka gaabiyeen. Waa guddigii ku magacaaban. Kuwa kale 90% baan ku wari siyaasadda.
Guddigan soo iyagan Dadaalay ee safarada bixiyey xagga Xagga diblomaasiyadda xitaa la leeyahay Somaliland waa looga adkaaday.
Guddigu guddigu safarada ay bixi kuma filla, kuma filaan leeyahay. Ma waa garaadada taasu.
Oo laba dhinac marka loo eego waxaa leeyahay Khaatumo u eg
Hawsha garaadada hawsha garaadada qabanaya. Fiiri, garaado waxaa soo baxay oo meesha jooga active ah, aqoon-yahana, luqado badan ku hadlaya, nimanka maxaan ku idhahdaa had iyo habeen aan istaagaynin. Waa garaado dhalinyaro ah oo caafimaad qaba oo caqligoodu maxaan ku idhahdaa si foorta ah uu u shaqaynayo. Raggaasaa shaqaysanaya. Guddigii 33-ka ahaa waxaa la rabay markii la magacaabay guddiga arrimaha dibadda inay sameeyaan, guddiga maxaan ku idhahdaa istaraatiijiyadda iyo gulufka ama dagaalka wax iska caabinta ah iyadana in la sameeyo, guddigii maxaan ku idhahdaa arrimaha bulshada iyo abaabulka iyo wacyigelinta isagana in la sameeyay ahayd, oo niman un mikrofoonna wato oo taagan ila dalkii dagaal baa la geliyey, bulshadii colaad baa lagu furay, bulshada 100% markaa in la dhex galay ahayd. Dad badan baa qaxaya, dhallinyarada qaxaysa ee maaragtay balaayadu u gacan haatinayso in maxaanku idhahdaa to la wacyigeliyo, loo istaago yay ahayd. Yacni guddiyo noocaasa in la sameeyo. Guddiga dhinaca maaragtay dhaqaalaha iyo geel aruurinta aad bay ugu fiican yihiin, kuwaana beelaha iska soo aruurinaya, laakiin istaraatiijiyadii aayakatashi ee guddigan waxaa lagu magacaabay guddiga aayakatashiga SSC Khaatumo. Ummad dhan aayaheedii iyo masiirkeedii yaa madaxa laga saaray. Soo ma garan? Culayskii uu lahaa sida ii muuqata aniga waa aragtidayda waxaan ka hadlayo, culayskii marka ereyadaasi iyo mas-uuliyaddaasi ay lahayd igama muuqan guddiga 33-ka. Haddana waxaan leeyahay 100% waa mahadsantihiin, sababtoo ah wax badan bay qabteen, wax badan bay ilaaliyeen, wax badan bay xeeriyeen, waxay ka hortageen maamul maxaan ku idhaha jaa'ira oo ismahadiyey oo wax badan ismooday, laakiin haddana heerkii aan rabay mayna gaadhsiinin. Laakiin isku tiirsanaantii iyaga iyo maxaanku idhahdaa garaadada, wada shaqayntii, marjicii garaadadu ay ahaayeen iyo mas-uuliyadda kama dambaysta ah, taasi Ayaa waxay ka midha dhalisay tallaabooyinkii loo baahnaa ee siyaasaddii arrimaha dibadda, dhaqaalaha iyo maxaanku idhaahdaa to daryeelka dadkii dhibaatadu soo gaadhay iyo maxaanku idhahdaa difaacii deegaanka intaba. Marka guddigu waa mahadsan yihiin, laakiin 100% waxaa mahadsan garaadada. Garaadada ayaa waxay yihiin ay garaadadu iyagaa baarlamaankii noqday, iyagaa guddigii difaaca noqday, iyagaa guddigii qaranka noqday, iyagaa guddigii gurmadka noqday, ayagaa noqday guddigii arrimaha dibadda, ayagaa noqday guddigii abaabulka iyo arrimaha bulshada. Nooc kasta oo guddi ah garaadadaa noqday, wayna ku mahadsan yihiin.
Waan ku fahmay.
Bilaash gala dagaalka umayna lahayn, wax badan bay isku ogaayeen.
Waan ku fahmay, Jaamaco. Cabdirasaaq Khaliif marka iscasiraadiisa hadda dadku dabcan dadka reer SSC iyo intii dulmigaas dee diidanayd waa soo dhaweeyeen. Xilligiisi ma kusoo beegantaas?
Runtii yacni hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin ganata ah, weligaa ganata ma noqoto horta? Nin ganata ah wuxuu yidhi Haa, bahashi baan xabad baan ganay buu yidhi, oo markaasaan sagaaro lugtii dambe ay ku soconaysay iyo halkaa dhafoorka ah yaan hal xabaa kaga wada dhuftay buu yidhi.
Ugaadhsatada.
Dadkii waa yaabeen moogtahay. Waxaa la yidhi, niyow dee isu ekeysii bahasha.
Wax isqabta ma ahe.
Haa, lugtii dambe ee gadaal jirtay iyo madaxii bahasha indhaha ay ku wadatay yaan hal mara ku wada dhuftay buu. Waxaa la yidhi marka been macquula xitaa ma noo sheegi baa la yidhi. Oo wuxuu yidhi bilay xoqonaysay.
Way xoqonaysa.
Haa, bilaaba ay xoqonaysay buu yidhi. Marka waxaa weeye yacni hal dhagaxuu laba shimbirood ku wada toogtay.
Cabdirasaaq.
Haa.
Oo micnaha aad ula jeedo?
Ama laba meelood oo halisa oo Somaliland labaduba halis ku ah, yacni dhafoorkii iyo lugtii ay ku socotay sagaaradii ninkii yidhi xabad baan ku wada dhuftay, waa tabtii oo kale weeye. Marka aad fiiriso siyaasadda uu la ciyaaray Somaliland, wuxuu sheegay Cabdirasaaq Khaliif in mar walba horta uu ku gowracnaa talada bulshada. Markii ay tashadeenna waxaan isla garanay buu yidhi, weliba go'aanka soo jeedinta isagaa lahaa, sida aan xogta ku hayo. Go'aanka soo jeedinta xilkani inta uu dadkayga wax u tarayo waan haynayaa buu. Yacni dagaalkuma bilaabanin, dagaalka oon bilaabanin yuu ninkan go'aankiisa qaatay. Markuu arkay meesha Muuse wax ku wado ee deegaankiisii Turkigu u cararay moogta muddo jiray, xoogaa Turkiga u maqnaa, soo noqo Turkigu meel ka soo hadlay. Annagoo dadkii ugu horreeyay ka hadlay baan ahayn khilaafka isaga iyo Muuse, in Muuse yidhi cadowga Somaliland baa tahay, isagoo guddoomiyihii baarlamaanka ah, in oo hawshu markay bilaabatay in xubno isagu ku jiro inta u tageen ay yidhahdeen niyo waxaan rabnaa hawshan in annaga naloo daayo, cadowga Somaliland anigu waxba uma daynayo. Muuse isagaa cadowga samaysta moogta, cadowga isagaa samaysta. Dee nin dadkiisii markuu ka hadlay mas-uulna ah, madaxna ah, xildhibaanna soo doortay ah, guddoonkii golaha baarlamaanka ah, markii la yidhaahdo maxaanku yidhahdaa cadowgii Somaliland baa tahay, kii Somaliland laga ilaalinaya baa tahay, dadkaaguna waa cadow bay ka dhigan tahay, adiga dadkaagii oo cadow ah yacni isku kiin fasixi mayno, waa inan kala ilaalinaynaa. Cabdirasaaq waa iska tegey, waa soo noqday, dadaal iskii uu galay. Wuxuu ku khasbanaaday inuu la tashado mar kale Muuse iyo kooxda, war hawshu sidan ay ku socoto suuragal maaha. Cabdirasaaq wuxuu damcay inuu isagu garwadeen u noqdo, waa laga diiday. Maxamed Kaahin baa la soo diray iyo Koore iyo miyuu ahaa Koore, Koore iyo Maxamed Kaahin baa la soo diray.
Ina Koore.
Haa, dee wixii la ogaabay sameeyeen. Kani marka markuu arkay hawsha isaga go'aankiisu wuu qaatay. Odayaashii garaadadii, Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, cuqaasha beesha Jaamac Siyaad way wada kulmeen, way wada hadleen. Waxaa loo yeedhay ninka la yidhaahdo inaa Cambaashaa loo yeedhay, tira ka saddex goor intaan ogahay yaa loo yeedhay. Ina Cambaashe kolkii hore wuu isyar jilciyey, haddana Somaliland adugu la soo hadashay, dib baa laga qanciyey oo maxaan ku gobolka waa kaa gadaynaa camal yaa la yidhi, isna kiradii gobolku kordhiyey. Marka halkaasaa la isla mariyey. Markii dambe si guud buu garaadada ula tashaday. Wuxuu soo jeediyey marka inuu iyaga mar walba ma soo bixin markaa wax go'aana ma soo bixin, markaa maxaan ku idhahdaa wax tala ah, wadahadaladii baa socday. Wuxuu yidhi meesha Muuse uu wax ku wada waynu aragnaa, maanta dadkaaga maxaad ku soo kordhin kartaa bay taagan tahay. Anigu idinkaan idinla dareenahay buri, ninka idinka idin dilay aniga idayn mahayo, waana say ahay. Okay, wuxuu marka soo jeediyey xilkan inta uu dadkiisa wax ugu tari karo inuu haynayo, marka la gaadho xilligeedana uu tuurayo. Dee xanjadii wuu calaliyey, wuu calaliyey, macaankii markuu ka dhamaystana wuu tufay. Maanta waa Qofka ugu macnaha iyo saamaynta badan Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan marka laga hadlayo, haa, ma aha SSC. Waa maanta waa qofka keliya ee Soomaali oo dhan ay wada fiirinayso wey. Xabad dheemana oo xero adhi ka soo dhex baxda Yuu noqday, haa.
Wey miya?
Sababtoo ah dadkiisii wax allaaliya waxay qabeen ayuu la qabay, wuuna u adeegay. Wuxuu ugu adeegay aqoontiisii, wuxuu ugu adeegay mas-uuliyaddiisii, wuxuu ugu adeegay xilkii uu u hayay ee uu magacooda ku helay, wuxuu ugu adeegay midkii iyagu ay u doorteen, wuxuu ugu adeegay mas-uuliyaddii, wuxuu ugu adeegay magaciisii iyo magacoodiiba. Meel walbuu tegey booqasho bariga Afrika, dalal badan buu ku maray, meelo badan buu maray, cid kastoo ay suuragal ahayd buu la kulmay. Wuxuu sameeyey xidhiidh weyn beesha caalamka, 24 hours kama uu baxo. War kaste oo uu sheegay ninka la yidhaahdo Muuse Biixina waxaa weeye hadhcad yuu ka daba tegayey. Somalilandna dee maanta qof aan hadal haynin iyana ma jiro, qof aan hadal haynin oo reer Somalilandna ma jiro.
Waa tahay.
Dee waa rag ficiltamay.
Aada iyo aad. Dhaawac intee leeg bay Somaliland ku tahay
Somaliland? Dee dharbaaxadii dambaysa ku dhuftay, dhaawaca uu gaadhsiiyey. Fiiri, ninkan ma aha iska hersa ma ahayn, waa guddoomiyihii golaha, waa hay-adda keliya ee sharciga ah ee Somaliland ka jirtay Xilligan la joogo.
xilligan la joogo.
Soo gara guurtiidu sharci ma aha, Muuse sharci ma aha, waa iska jooga meesha, qool sagaaruu ku haystaa ummadda. Soo gara hay-addii keliya ahayd ee sharciga ahayd ee ka jirtay saddexdii hay-adood ee dowliga ahaa, maxkamadiina dee waxay noqotay ama garsoorkii wuxuu noqday Muuse Biixi buu noqday. Mid yaroo ay ilmaadeer yihiin buu u dhiibtay oo waxaan ku idhahdaa waa laba nin oo isla qaraabanaysa wey. Cidduu dhaho iisoo qabana wuu usoo qabtaa, cidduu dhaho iisii daana wuu usii daayaa. Marka tu yaroo gabadha la dhihi jiray Bishaaro Baande, waad garanaysaa soo maa? Wax dembi ah oo ay gashay haba yaraatee ma ay jirto, jacaylka Muuse ay u xidhan tahay. Maxkamaddii baa marka waxay ku shaqaynaysaa ama golihii dee garsoorka ee dal dhan ee la rabay inuu madax bannaanaado, Muuse xilka kama qaadi karo.
Aad iyo
Garsoorka yaa wuxuu ku shaqaynayaa nacaybka iyo jacaylka Muuse oo sharci u ah. Soomada garan sharci darradii marka haddana hay-adda garsoorku ay samaysay ee guddoonkii baarlamaanka ay eedaysanaha ku tilmaantay ayaa adduunku kasii dhakafaaray. Warle meeshu waa xerogeel, meel waa xero. Muuse maxaa aroortiina dareeriya, galabkiina soo xareeya. Nidaamkii dhammaa ee Somaliland ba saasuu noqday, qof buu ka bilowdaa, qof buu ku dhammaadaa. Tani marka gebi ahaanba waxay ridaha usoo xidhay rajo kaste oo Somaliland ay qabtay iyuu usoo xidhay ridaha. Hadda ka hor 15-ka bishii March soo mayna ahayn mise February bay ahayd, March lagu bahalkii lagu qaban lahaa, muxuu cayaarsiiskii lagu qaban lahaa Magaalada Berbera ee 20-ka dal ay ka qayb geli jireen, ay ka qayb geli rabeen, dhaqaalo badan Maraykanka ku bixiyey.
Berbera.
Somaliland wax weyn u ahaa Laas Caanood beeday. Safiirkii Maraykanka Andre Lare miyuu ahaa?
Kii tagay hadda.
Yaa yidhi ha annagu meel dadqalata joogto waxba kuma qabsanayno, kooxda Muusena waa dadqalato.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, Cabdirasaaq, maadaama dee dadkiisu la dareen ahaa, laakiin xilkii muusan iska celin hore, hadduu iska casilay, hore muusan iska casilin, oo markii hore dee weli ninkan nin xilkii haya Ayuu ahaa.
Yuu ahaa.
Somaliland ha eedayso, reer SSC na dee sida ay sheegeen kaalin weyn buu ka qaatay.
Maya, waa siyaasiga keliya.
Waa tahay.
Yani waa aniga kule 90% SSC siyaasadda way maaragtay, hogaamintii siyaasadeed yaa meesha ka maqan.
Waa maadaama marka hadda uu iscasilay oo si toos ah 100% uu dadkiisii u raacay, halkee buu wajahayn doonaa SSC?
Wuu hadlay xalay buu muddo dheer.
Habeen hore.
Ha, habeen hore yuu live ahaa oo maya yani Waraysiyo gaar u bixinayay oo telefishinka Dhab TV la yidhaahdo oo uu mas-uul ka yahay maamulo saaxiibkii Axmed Yaasiin yaa waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya yaa lala yeeshay.
Waraysiyo.
Waxaa waraysiga uu yani ku muujiyey, anigu burkiyo towridan qaadanaya.
Oo macnaha ula jeedo?
Yani hadda xil diyaaruma yahay inaan ka qabta meesha. Yani madaxweynaha Soomaaliya uu rabaa inuu noqdo ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamsu rabaa inuu meesha ka qaato. Xaafadda markaa igu soo celinayo dee waa maanta waa qofka ugu mudanba, qof Soomaaliya oo maanta ka magacya maamuus weyn oo heerka iyo darajada uu gaadhay waa Sayid Maxamed Cabdilla Xasankii qarnigan weeye.
Waa darwiishkii qarnigan wey, waa halyeygii qarnigan wey, waa hormuudkii qarnigan, waa qof Soomaaliya. Ninkanu bishii 50,000 oo lacaga ka badan yuu isagu shakhsiyan maamulayay, ama mushaarkiisa iyo lacagtii kale ee maxaa weye baajeedka iyo yani nin baahi lacageed haysa muna ahayn, nin hantila ganacsada ah, maamulka maxaa weye xil sare oo mas-uuliyadeed ka haya, taladii Somaliland gacantiisa ay ku aruursan tahay, saacaddu doono Muuse meesha dhaafin karay buu ahaa. Soo ma garan? 42 xildhibaan hadduu intuu soo abaabulo u dhaho aan erina kan, waa wuu carari lahaa. 42 xildhibaan baa xil ka qaadi karta Muuse Bix. Marka haatan wuxuu isagu caddeeyey, yacni wixii u qarsoon waa goonidiisa, laakiin inaanu diyaar u ahayn maamulka SSC inuu xil ka qabto, ee uu diyaar u yahay inuu la dhiso maamul lagu wada qanacsan yahay, karti leh, hufan, bulshadan hogaamiya, horkaca, halka ay maaragtay to higsanaysana u hogaamiya, inuu wax ka dhiso inuu doonayuu sheegay, laakiin aanu damac kaga jirin oona doonaynin maanta inuu xaafadda ka dhex qaraabto. Halkaa iyo Xamar buu tegaya. Anuguna waxaan leeyahay
Markaas oo SC wata xabartigay.
Ya maya, isaga magaciisa maanta wax u goynaya, wejigiisa maanta wax walba u goynaya.
Aad baa mahadsan.
Sababtoo ah qof go'aan leh, dadnimo leh, aan beeri qaato ahayn, lagu aamini karo xilka iyo mas-uuliyadda loo dhiibo iyo hantida ummadda inuu yahay ayuu bannaankaa dhigay. Sababtoo ah ninka Soomaaliya intuu soo hor istaagay yidhi laba gaari baan u hayay dowladdii Somaliland la dhihi jiray, liwaagu ku jiray dowlad bay ahayd, moogtahay? Hadda ma aha dowladdii, hadda isaga baaba sharci ka ahaa Soomaaliya intii kale.
Markaasaa wata qatabe.
Wixii baa isaga qaatay, marka isaga ka tegey. Eeg, laba gaari oo gaari Suzuki iyo gaari V8 ah, labada gaari baan ka hayay buu yidhi. Kii Suzukida ahaa Hargeysu yaallaa buu yidhi, berri subax baa la geenayaa buu yidhi xarunta baarlamaanka. Kanna maamulka Khaatumo SSC marka la dhiso yaan ku wareejinayaa buu yidhi, inta kalena anaa ku baashaalaya.
Wadanaya.
Ha.
Aad
Soo gara, waa aaminaad, waa aamin wey.
Aad iyo aad.
Waa aamin, waa maxaan ku idhaahdaa to go'aan leh, waa qof damiir leh, qof dareen leh, qof la fahmi karo. Waa siyaasiga keliya ee anu maanta aan fahmi karo.
Watahay, waan soo koobaynaa. Hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo kaftana. Cabdirasaaq markuu hadlayey dad badan buu mahad celiyey oo uu yidhi halganka qayb bay ka ahaayeen. Dad badan oo lafskoodu isku wada inay qayb ka ahaayeen baa hadda waxaa la yidhi yar dhibsaday oo maxaana loogu mahad celin waaye. Marka war arrintaas.
Kuwa nuur baa ku jiraan malay.
Wata.
Annago in loo mahad celiyo iyo in nala ammaano iyo in magac iyo wax aan ka dhex raadino dhiigga, maxaan ku idhahdaa to gabdhaha iyo wiilasha Dhulbahante, halkan uma fadhino.
Aad iyo aad.
Waxa iyagu dareemay xabadda ku dhacaysa iyaga annaga nagu dhacaysaa, waa xaqiiq midaa. Soo ma garan? Waxaan marka meeshaa ka raadinayno iyo wax dan ah oo gaara oo aan ka leenahay magac iyo martabo iyo mansab midnaba haba yaraatay, alle xaaraantii bay ka tahay.
Marka waa laa shuur.
Maalinkii aan Tigree la dagaalamaynay, sidii aan ugu hadlahay kuwii Tigreega la dagaalamayay yaan kuwana ula hadlaynaa.
Aad iyo aad.
Haddii reer Hargeysa la dulmiyana sidanoo kale aan uga hadlaynaa, haddii reer Burco la dulmiyo sidanoo kale, haddii Xamar la dulmiyo sidanoo kale, Jabuuti haddii la dulmiyo sidoo kale, Jigjiga haddii la dulmiyo sidoo kale, qof Soomaaliya oo la dhibaataynayo oo cid kale oo markaa tabar iyo wax un isbidaysa ay dhibaataynayso, garabkiisaan taagannahay.
Aad iyo
Gaashaan baan u noqonaynaa, af baan u noqonaynaa, adin baan u noqonaynaa, anfacaan wax ku taraynaa. Maanta Laascaanood annagu magacna kama rabno, manfacana kama rabno, maxaan ku sheegisna kama rabno, wax kalena kama rabnay. Ayagaa waxay naga mudan yihiin haddaanaan la dhimanaynin oona garabka saaraynin in aan af iyo adin iyo anfacaba wixii kale ee aan u awoodno aan maaragtaa ugu helino. Kii ku u duda ama ka ama dhibsada maxaa la ii sheegi waayeyna, ka aniga isku qole ma nihin.
Falaysa minna.
Falaysa minna, ha.
Aad baa mahadsantahay.
Wakaasa.
Waa hagaag, Jaamac, mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.